Puntland maanta waxay ahayd xilli doorasho, waxaana maanta deegaanada Puntland ka qabsoontay doorashada golaha wakiilada maamulka Puntland. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maanta lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi, loona doortay Cabdirasaaq Axmed Saciid Faarax, halka ku-xigeenada koobaad iyo sidoo kale labaad maanta la doortay, islamarkaana dhinacyada kala duwan ee murashaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maxaafadkaba siyaabo kala duwan ay kaga hambaliyeen. Haddaba doorashadii maanta si u dhacday iyo waxa guuxa ee ka soconaya magaalada Garowe ee Puntland xilli maalmo kooban ay ka harsan yihiin doorashada madaxtinimada maamulkaasi, si aan wax badan kaga ogaano, hadda qadka Skype waxaa si toos ugu jira waryihiina magaalada Garowe ee deegaanada maamulka Puntland, Saciid Xasan Faarax. Ugu horeyn, Saciid, soo dhawo. Marka xigtana bal sidee ayay u dhacday doorashadii maantay ee lagu doortay golaha, waa guddoonka golaha wakiilada?
Saaxiib Karaama, aad baa u mahadsan tahay. Maanta doorasho lagu doortay laba guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen ayaa magaalada Garowe ka dhacday oo ahayd guddoonka baarlamaanka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa loo doortay Cabdirasaaq Axmed Siciid oo markaasi hore u soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ku-meel gaadhka ah ee Puntland ee TIBIC, oo 30 degmo oo ka mid a deegaanada Puntland doorasho qof iyo coda ka soo qabtay. Halkaa ku-xigeen iyo ku-xigeen koowaad iyo labaadna la doortay oo markaasi laba nin oo dhalinyaraha loo doortay. Dadku inta badan waxa markaasi ay leeyihiin Cabdirasaaq waxa uu si dhow ula soo shaqeeyey xukuumadda hogaaminaya Siciid Deni ilamaa ay doorashadii ka dhamaatay qofka iyo codka ahayd. Doorashadaas ayuu waday 25-kii bishii shanaad ayuu doorashadii ugu dambeeyey ka qabtay deegaanada Puntland oo saddex degmo laga diiday. Ilamaa iyo markii uu xilka iska casilay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland ee TIBIG oo Guuleed Saalax Barre oo hadda u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, ninkan oo markaasi ay Deni isfahmeen ama madaxweynaha Puntland isfahmeen ayaa markaasi la wareegay ilaa iyo markaasina soo hayay. Marka waxaa loo badinayay in dhinaca xukuumadda laga wado oo dhinaca xukuumadda uu ninkan ka soo baxay, dhinaca xukuumaddana ay baasha u janjeedho. Laakiin warar dambe oo mar dambe soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dhinaca mucaaradka laftigoodu ay gacanta kula jiraan guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka maanta Puntland. Maadaama baarlamaanka Puntland lagu eedeynayay oo inta badan dadku ay ku dhaliilayeen inay yihiin xubno madaxweynaha dhinaciisa ka wada yimi oo soo xushay, islamarkaasina uu khilaaf ka taagnaa, sida ismadu ay sheegeen, mucaaradkuna ay hore u sheegeen, wareeggii koowaadba 37 cod buu helay. Xildhibaanada dhaqdhaqaaqa xooggaa waday ee doonaya in guddoomiyaha ay soo saaraanna waxay ahaayeen xildhibaanada dhinaca xukuumadda ka socda. Marka meesha waxay ahayd meel iska muuqata. Laakiin markii la doortay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo isagoo aan dhinaca xukuumadda ka socon, ayaa markiiba baasha aad mooday inay isbedeshay oo markaasi ay xaaladdu si kala noqotay. Kadibna loo ogaaday in meeshu ay markaasi dhinac tahay. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland warbaahinta ayuu la hadlay kadib markii baarlamaanku uu soo dhammaaday, isagoo soo xidhay. Waxa uu sheegay inuu yahay dhexdhexaad, cidna aanu si gaara ugu shaqaynayn, mucaaradka iyo xukuumaddana ay u siman yihiin, isla markaasina uu si wada shaqaynayo, midna aanu dhinaca saari doonin. Laakiin marka la fiiriyo sida loola soo baxay iyo socodka iyo guuxa maanta ka socday iyo baarlamaanka socodkiisa iyo doorashadaba, waxaa la arkaya in xukuumaddu ay gacanta kula jirto oo dhinaca xukuumadda ay u badan tahay. Isku soo wada duub, madaxweynuhu waa u hambaliyeeyey siyaasiyiinta u tartamaysa xilka Puntland markaasi markii hore sheegay inay baarlamaankan ay aqoonsanayn, isla markaas aanay doorashada geli doonin. Dhammaantood waa u wada hambaliyeeyeen, waana soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub iyo guddoonkaas labadiisa ku-xigeen. Marka doorashada waxa hadda ka dambeeya waxa loo socdaa waa doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ee maaha hadda in markaasi guddoonka iyo arrimahiisa dib loogu noqdo. Marka siday noqon doonto war dambe un baa la ogaan doonaa, laakiin dhaqdhaqaaq xoogan baa socda. Mucaaradku waxay isku dayayaan sidii ay u hanan lahaayeen xildhibaanada ugu badan ee Puntland oo ay u soo bixi lahaayeen. Xukuumaddu waxay isku dayaysaa inay sii haysato xildhibaanadii ay la soo baxday iyadoo ay baarlamaanka keensatay oo ay doonayso inay mar labaad dib ugu soo noqoto shanta sano ee dambe ay soo socota ay sii maamusho. Laakiin sida caadada ah ee baarlamaanada looga bartay ama xildhibaanada Soomaaliyeed looga bartay meel walba ay joogaan, waa hadba sida ay markaasi ay noqoto bahashu, maadaama isbedeli karta. Marka arrintaas ayaa magaalada Garowe iyo deegaanada Puntland ka socota, doorashaduna maanta sidaas u dhacday.
Waayahay Siciidow, siyaasiyiinta murashaxiinta ee u badan kuwa mucaaradka bayaanay soo saareen way hambaliyeen guddoonka cusub ee golaha wakiilada Puntland u hambaliyeen. Bal guuxa siyaasadda jira halka ka socona waa sheegtay, bal Mucaaradi ahay maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegeen inaysan ka qaybgelin doorashada, bal mowqifkooda maxaa bedelay ay leeyihi karaa murashaxiinta markaad eegto?
Baraama waxa bedelay waxaa la filayaa inay tahay inay ku fekereen hadda meel laga noqoto inaanay jirin. Waxa ay ku andacoonayeen oo ay doonayeen waxa ay doorasho 66 xildhibaan ku dhacda, sida ay horeyba doorashooyinka qofka iyo codka ay u diideen. Mucaaradku mar walba ay hadlaanna waxay dhihi jireen doorasho qof iyo cod lama rabo, lagamana gaadhe, 66dii baa la rabaa. Haddii 66dii loo yeelay, haddana inay war kale keenaan oo yidhahdaan geli mayno ama ma aqoonsanin, wax meesha qaban kara maaha. Marka waa dhici kartaa inay markii dambe is yidhaahdeen de arrintu mar walba idinkii unbaa hortaagan doorashada, yaan la odhane iska gala nasiibkiinana qaada, isla markaasna xildhibaanadaasi sida aad usoo xidxudan kari lahaydeen ama aad ula soo dhaweysan kari lahaydeen ama aad markaasi codkiina ay usiin lahaayeen ku fikera, ama isbahaysi ay sameeyaanoo hal mid markaas ay soo wada saartaan, si walba waa dhici kartaa.
Waya, marka waxaa la dhihi karaa way aqbaleen, macnaa in 66-ka xildhibaan lagu galo doorashada ugu dambeyn way aqbaleen.
Sida ka muuqata ay u wada hambaliyeeyeen, haddaanay aqbalin ma hambaliyeeyeen. Dee guddoomiye aanad aqbalin ama baarlamaan aanad aqbal ku ahayn oo aanad ogolayn sida uu kusoo baxay iyo sida uu doonayo iyo inaad ku gashatoonna, dee ma hambalyeynaysid. Marka haddii hambalyeeyeen waxay ka dhigan tahay inay aqbaleen.
Waaya, marka halkee ay ku dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Karaash oo isagoo kamid ahaa mucaaradka, Denina mucaarad isku ahaa, kana soo horjeesay in lasoo xulo 17-ka xildhibaan ee dhanka isii qaato ma ka imaanaysa? Waxaa la isweydiinaya bal halkee ayuu ku dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii?
Madaxweyne ku-xigeenka ma ahayn. Siyaasiyiin badan oo kamida Puntland qaybtood inta badan ay kasoo jeedaan gobolada SSC Khaatumo iyo weliba siyaasiyiin badan oo Puntland ka mid a ayaa waxay ku wadaan doconayeen, oo guddoomiyaha baarlamaanka xitaa ka mid yahay hore, inaan lasoo xulin 17-kii xildhibaan, islamarkaasina lasoo xulo 49. Isimada dhaqanka oo Boqor Burhaan hogaaminaya ayaa kamid ahaa. Wixii oo dhan markii lasoo xulay, madaxweyne Deni uu habeenkii bandhigiisa uu soo bandhigaya uu ka hadlo yiri doorashada 66 baa lagu gelaya, cidna maqnaan mayso, Puntland iyo SSC na waxay sii wada ahaan doonaan sidii hore. Halkaas ayaa war ugu dambeysay. Cid dambe oo ka hadashay iyo cid soo hadal qaaday toonna ma jirto. Xitaa ismadii SSC Khaatumo oo horey usoo saaray warka ahaa inaanay ka qayb galayn 17-kan aanay soo xulayn, way u jeedaan in lasoo xulay, dhalinyaradoodii iyo dadkoodii inay ka mid yihiin 17-kii xildhibaan. Qaybtooda ay isu soo sharaxeen madaxweyne ku-xigayaal oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo kasoo jeeda SSC Khaatumo uu madaxweyne ku-xigeen isu sharaxay, xildhibaan hore Xariir Gaas oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo madaxweyne ku-xigeen isu soo sharaxay, rag badan oo SC kasoo jeeda ay soo sharaxeen. Marka madaxweyne ku-xigeenku weli lagama hayo waan sharaxay iyo wax kale, laakiin warkiisa mar hore ayaa ugu dambeysay tan iyo markii baarlamaanka lagu dhawaaqay.
Waayahay, bal waxay naga warantaa Siciidow ififaalada shacabka reer Puntland, maadaama hadda guddoonkii la doortay golaha wakiilada, bal tan doorashada ee Puntland bal shacabku waxay ka qabaan, maadaama maalmo kooban ay kaga harsan yihiin.
Shacabku aad bay ugu faraxsan yihiin sida wax u socdaan, maadaama aan gacanka hadal meesha imaan oo doorashadu si nabdoon oo wanaagsan ay ku socoto, ciddii doona ha qaadatee. Laakiin mar hadday si nabdoon ku socoto oo aan gacanka hadal iyo waxyaabihii dhibaatada ahaa oo shacab ka baxdeeyeen aan meesha imaan, shacabka aad bay ugu faraxsan yihiin, waana soo dhaweynayaan. Maanta guddoonka dhacay ee la doortayna waa ay soo dhaweeyeen, isla markaas way u hambaliyeeyeen, waxayna sugayaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cidda ku guulaysata haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Puntland waxaa maalmaha soo aadan la filayaa 8-da Janaayo in la doorto madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, kadib markii maanta si rasmi ah loo doortay guddoonka golaha wakiilada. Waxaana sidoo kale meesha ka baxday qalalaasay iyo sidoo kale cabsidii laga qabay inay gacan kadal ay ka dhacdo doorashada, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ee murashaxiinta ay iyagu kasoo horjeedeen in doorashada lagu galay 66-ka xildhibaan, balse muuqata in ugu dambeyn ay aqbaleen, ay durbe ay hambaliyeenba guddoonka cusub. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa halka uu ku dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Karaash oo qudhiisa kamid ah siyaasiyiinta si weyn kaga soo horjeeday in 66-ka xildhibaan lagu galo. Sidoo kale isimada waxaa jirta qudhooda in arrintaasi kasoo horjeedeen, balse waxaa la leeyahay Said Cabdullaahi Deni ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay in 66-ka xildhibaan lagu galo oo dhanka mucaaradka qudha ay soo jabaan ayna aqbalaan in doorashada lagu galo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.